Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon diiradda ku saari doono marxaladihii kala duwana uu soo maray garoonka ay gacanta ku hayso guddida Nala Dhise Nala Dhame. Barboliga dhismaha cusub ee garoonka kubadda cagta ee labaad ee magaalada Burco waxa uu ku bilaabmay sida tan. Guddida Nala Dhiso Nala Dhame waxay isla markii ugu horreysayba ay codsi barbaristaaga u direen ganacsatada, dhallinyarada, ururada bulshada ee kala duwan, qurba joogta iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta dhismaha garoonkaasi. Waxaa islamarkiiba jawaabo kala duwana ka soo jawaabay dhammaanba kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer, ururada bulshada, qurbajoog, guddida ganacsatada ee gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ee degmada Burco oo si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadatay dhismaha garoonkaasi.
Ururka Nooleeye oo ah urur dhalinyaro ah, frontiyaarna ku shaqeeya, ahna urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaan halkan goobtan saaka aan joogno aan ku guddoonsinaynaa garoon laga wado oo dhalinyaro u kacday oo ka dhisayso gobolka Togdheer, loona wado dhalinyarada si ay u anfacaadsadaan dhallinyaradeena soo socota. Aan ku guddoonsanay guddida dhalinyarada garoonkaas 600 oo jaajuur ah.
Maanta qastiga aanu halkan u taaganay waxa weeyaan waxaanu wareejinaynaa deeq sibidha oo aan ugu talagalnay garoonka oo niman dhallinyara oo ganacsatada gobolka Togdheer ka mid oo weliba da'yari ay bixiyeen. Biidnillaahi ma noqon doonto markii koowaad ee aanu deeqdaa bixinno.
Garoonkii labaad ee ugu weynaa ee laga dhisayo gobolka Togdheer, Burco, garoonkaasi oo in badan la sugayey, dhallinyarada gacanta ku haysa ee iyadana tacabka faraha badan la gelisay ee dhaqaalaha faraha badan lasoo ururisayna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaan ka madaxweyne mustaqbal ahaan ballan qaadayaa qaybta igaga soo hagaagta garoonkana inaan ka qayb qaadan doono oo aan gacan weyn ka siin doono guddida dhallinyarada ah.
Isgarab taagno wixii aanu karaankayaga ah inaanu gelino ciidanka eebbaha inuu dhowaan dhammaado. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa dadka u dhashay gobolka, qorbojoog hadday yihiin, ganacsatadaba, in ay u huraan shilinkooda, ay u suurtageliyaan himilada ay dhallinyaradaas la yimaadeen ee meesha fiican maraysa siday ugu dhammaystiri lahaayeen, iyaga oo aan waxba ka akrinaynin.
Carafaad Ibraahim Faarax oo ka wakiila Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo jooga Jayne, kaas oo tabarucaad contribution ka geystay garoonka loo dhisayo magaalada Burco ee ay ka wakiilka yihiin Maxamuud Cabdi Awxirsi, isagoo kaga qayb qaatay jaajuur ah 400 oo xabo.
Garoonka dhismihiisa waxa uu ahaa mid laga bilaabay meel bannaan, waxaana la galay wejigii koowaad ee ahaa in lagu wareejiyo deerka. Waxay guddina Nala Dhis oo Nala Dhamee waxay imaankooda iyo maskaxdoodaba ku qoreen in haddii ay deerkii dhammeeyeen inay qaybaha ka dhiman garoonka ay ku guulaysan karaan. Taasina niyaddooda waxay noqotay mid dardar cusub sii qaadaa. Islamarkaasna waxay baaq kala duwan u direen qurbajoogta, qolqoljoogta iyo ganacsatada kala duwan, kuwaasi oo qaybihii hore ee garoonka gacan laxad lahaa ka qaatay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno fayskii labaad, iyadoo fayskii hore uu dhammaaday. Fayskii labaad maanta waxaan anoo ka wakiila oo anigoo magacaygu Cabdullahi Cawl Xaaji Cabdi, kana tirsan isboortiga gobolka Togdheer, waxaan maanta halkan ku wareejinayaa 400 oo xabo oo jaajuura oo ka mid noqon doona fayska labaad ee garoonka lagu dhisaayo, oo noqon doona fayska labaadna kii tarabuunka lagu dhisayey.
Haddaan isku bilowno, waxaan nahay qolyo reer Hargeysa ah oaan wakiil ka nahay dhallinyarada reer Hargeysa gobolka Togdheer ama degmada Burco, oonu ka soo wakiil ahayn qaadhaan ay ku darsadeen garoonka, kaasoo ah 19 lowd oo dhagaxa inaanu kaga qayb qaateen, oo ah wixii ugu horreysay kaga qayb qaateen, laakiin aan ahaan doonin wixii ugu dambeysay.
Dhalinyaradan ama gruubkan waxay noqdeen gruub ka soo dhexbaxay gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo ku suntan waxqabad, maadaama garoonka intaa leeg.
Saasi daraaddeed maanta waxaanu go'aansanay haddaanu nahay Hema Books, gaar ahaan gobolka Togdheer ama xarunta gobolada Bari, in aanu halkan ku wareejino jaajuurkaa 300 midha. Runtii ma aha wixii ugu horreeyey ee deeq ah, balse waa bilow.
Intaasi kadib waxaa la bilaabay taarabuunka.
Dhismihiisa oo soo maray isna marxalado kala duwanaa. Haddana waxaa lagu guulaystay dhismihii taarabuunka, waxaana ka dhiman yar oo xaalxaal ah. Waa kuwan qaar ka mid a ciyaartooydii hore iyo tababarayaashii hore ee xulka gobolka Togdheer oo si wada jira baaq ugu diraya qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka soo qayb qaataan gebagabada dhismaha garoonka cusub ee magaalada Burco.
U sheegayaa nimanka dee wax la taaba karay qabteen, halala dhammaystiro, hala garab istaago dowlad iyo inta dibadda noogu maqan ee qurbaha iyo shirkadaha dalka jooga ee aadka uga shaqaysta iyo tujaarta dalkeenaba. Bal garoonkii soo arka, markaasaa ogaanaydin wixii ka dhimanba.
Dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer, ganacsadaha, qoladii kubadda ciyaaraysay, qoladii taageerayaashaa daawan jirtay, dhammaan waxaan u sheegaya inuu garoonka gabagabo ku dhow yahay oo lasoo taageero garoonka, laguna soo taageero nin walibaa wuxuu hayo.
Alamse Stadium garoon la dhiso oo ka dambeeyey oo intan leh kanuun baa jira, kaana waxa suurageliyay sideedaa inane nala dhiso nala dhammee. Wax badan bay qabteen, waxa dhimanna waxaynu ku wada qasbannay inaynu u midowno oo muruq iyo maal iyo maskaxaan waxba lala kala hadhin.
Sheegaya dhalinyarada gobolka, garoonkan waa garoonkiinii, cid walba wana ku ciyaaraysa, cid uu gaaru yahayna ma jirto. Cid walba oo gobolka ka tirsan ee dee danaynaysa dee isboortiga inay garoonkan magaranaysa dee hawshiisa ay soo gasho.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay wax u qabato, gaar ahaan sboortiskii inay wax ka qabato. Waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhammaystiraan.
Kolley cid kalena dee lala hadli maayo, waxa weeye dadka haddee noogu tunka waaweyn le, ama gobolkaa jooga ama qurbaha jooga ama meel kaleba jooga ama dowladdaba haata. Waxaan baaq dheer iyo baaq kaleba idinku dirayna inaad si fiican oo sharaf leh nooga soo qayb gashaan.
Qaybaha kala duwan ee dhallinyarada gobolka Togdheer ee uu iskugu jiro macallimiin, dhakhaatiir, aqoon-yahan kala duwan ayaa iyaguna weydiinay siday u arkaan dhismaha cusub ee garoonka oo gabogabo ku dhow.
Waxaan u aragnaa halkan hawsha ka socota horumar uu gobolka Togdheer leeyahay, insha Allah.
Garoonkan cusub ee gobolka Togdheer loo dhisayo waa hanaqaad iyo horumar u soo hoyday gobolka Togdheer.
Garoonkan cusub ee laga dhisay magaalada Burco aynu joognaa waxa weeyaan himilo jirtay iyo horumarkeedoo la gaadhay maanta.
Garoonkani wuxuu ka mid yahay himilooyinka ay dhallinyaradu hiigsanayso mid ka mid a.
Garoonkan halkan laga dhisayaa waxa weeyaan waxaynu u hiilinay dhallinyarada kubadda ciyaarta dhammaantiin.
Garoonkan waxaan u arkaa horumarkii iyo guushii ugu weyneyd ee Somaliland la qabto. Waxaa keliya ka horeeyey garoonka Berbera. Garoomada kale aan ku faano Somaliland intay jirtay garoon la dhisay ma jirto. Laba garoon waa garoonkan iyo garoonka Berbera.
Waxaan u arkaa garoonka cusub ee degmada Burco himilo iyo hiigsi rumoobay oo dhallinyaro iskaa isku xilqaamtay ay u kacday.
Garoonkan ay maanta Burco yeelatay waxaan u arkaa inay jidkii guusha maanta qaadnay.
Waxaan u arkaa rajo rumowday iyo horumar ballaadhan oo u soo hoyday gobolka Togdheer.
Yagleelidda iyo dhisid garoon cusub oo kubadeed oo weliba noociisa casriga waa horumar ballaadhan oo u soo kordhay gobolka Togdheer.
Garoonku waa himiladii dhalinyarta.
Waxaan u aragnaa horumar soo kordhay oo la taaban karo.
Garoonka gobolka Togdheer ku soo kordhay waxaan u arkaa horumar ballaadhan oo ah aasaaskii bulshada, waana waxqabadkii ugu weynaa.
Waxaan u arkaa horumar soo kordhay dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada.
Garoonka waxaan u aragnaa garoon ay gaadheen dhallinyarada gobolka Togdheer, guulna ay ku soo hoyeen qaranka Somaliland.
Garoonka waxaa dhammaaday 80%, waxaana harsan 20%. Dadaal dheer ay guddidu muujisay iyo dhabar adeeg. Bulshada waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan mar kale dhismaha garoonka, waana muhiim inay dhammaystiraan oo aanay tacabkii ay geliyeen aanay noqon mid halbacaad lagu lisay. Waa kan guddoomiyaha guddida Nala Dhis, Maxamuud Cabdi oo Xirsi, oo bulshada mar kale ugu baaqaya in laga qayb qaato dhismaha garoonkan oo gabagabo ku dhow.
Marxaladaha uu nala soo maray waan ugu dhabar adeegnay, waan ugu sabirnay, wakhtigayagii ayaan u hurnay. Waxaa yaabaha xusitaanka mudan waxaa ka mid ah guddida garoonka gacanta ku haysa waxay dhigtaan jaamacado. Wakhtiyada qaar waxyaabaha in aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah in jaamacadahoodii ay dhiganayeen iyagoo itixaamagelaya ay hawshaa danta guuda uga habsaameen. Ujeeddaduna wax kale may ahayn, waxay ahayd un iyay Arrintii dhalinyarada gobolka Togdheer lagu tijaabiyey aanay fashilmin. Waa 8 nin oo dhalinyaraa, 9 bilood bay socotaa hawshani. Hal meel baa loo wada jeedaa weli. Halkaa meel loo wada jeedaa waxa weeye hirgelinta garoonka, ka dhabaynta ra'yigii iyo fikirkii iyo himiladii iyo higisigii ahaa in Burco yeelato garoon labaad oo ku dhisan ama ku yimi fikirka iyo tashiga dhalinyarada. Haddaba daawade, adigu waxaanu kaa doonaynaa muuqaalkan markaa aad daawato inaad ka soo qayb qaadato, adigaa hadhay oo aan weli garoonkii ka qayb qaadane, inaad ka soo qayb qaadato garoonka.
Fadlan ka qayb qaado dhismaha garoonka cusub oo maraya gabogabo. Haddaba guddida gacanta ku haysa waxaa kala xidhiidhi kartaa lambaraanta hadda shaashadda inay ka muuqdaa.